Muxuu joogaa macaan?
Yaro fadhiista insha Allah, iska yaro fadhiista, gebi hala wada fadhiisto, aamusnaanta hala ilaaliyo. Kolley xafladdii baa inoo bilaabmaysa. Cadceeddu way yaro kulushay, in yar sabirna hala muujiyo insha Allah. Kolley in yar baa inoo hadhay, in badan baa la sabray insha Allah, waad yaro sabraysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xafladdani waxa weeye xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Dhegweyne, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali. Marka waxaan halkan marka u horreysa u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee faraha badan ee xagga dhaqanka ee xagga gobolka Awdal ka timid iyo xaggan Gabileyba, yacni marti sharafta ka timid gobolka Gabiley iyo markaa gobolka Awdal, iyo kadalika marti sharafta Hargeysa ka timid, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa, 100% aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, wajazaakum Allahu khayran. Gacmo furun baa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaad joogtaan deegaankiinii Bus. Ahlan wa marxaban bikum jamiican. Ku soo dhowaada qalbi furan, gamco furan iyo niyad furan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku soo dhowaada baan idin leenahay walaalayaal. Insha Allahu innagoo iska soo kookoobayna, kolley cadceed wase kulushahay, waxaan ku furfuran doonaa aayaatu min alqur'aani alxakiim uu inoo akhrin doona macallin Maxamed Jibriil Xirsi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa salaadiinta ee ka soo qayb gashay xafladdan, wasiirka beeraha Faarax Cilmi, wakadalika guddoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim, iyo markaa waxa weeyaan xogeyaha iyo marti sharafta faraha badan ee joogta. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Xaaji Ismaaciil Cawaale si uu kelimadiisa uga yidhahda xafladdan. Xaaji Ismaaciil.
Ilaahay baa horta mahadle. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa uqaasha, suldaaniinta, shicibka, marwooyinka, dhallinyarada, shabaabka ayaan u mahadnaqayaa. Xafladdan maanta aan joogno waxa weeyaan oo lagu caleema saarayaa Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali. Insha Allah waxaan baryaynaa kii anfaca ee waxtara inuu noqdo, Ilaahayna uu ku barbar galo. Waxa weeyaan Suldaan Jaamac waa dhistari gobolka Gebile weeyaan, Booramana maaha, Hargeysana maaha. Waxa uu dhashay oon maanta u caleema saaraynaa waa Gebile, inuu wax ka qabto khayraadkeega iyo haddii wax yimaadaan wax kastaba ka qayb galo, Ilaahayna ha ku barbar galo. Waxaanan u sheegayaa xukuumadda reer Gabiley waa inay iyaguna gacanta qabtaan, annaguna Wixii itaalka ayaa waan kaalmaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Caaqil Xaaji Ismaaciil Cawaale kelimadda wanaagsan ee gaaban ee uu noo soo jeediyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan leeyahay Suldaan, ahlan wa sahlan wa marxaban bika, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee uu hogaaminayo wasiirka beeraha iyo xildhibaanada labada gole, xildhibaanada labada gole, maamulka gobolka Gabiley oo guddoomiyihii iyo xogayihii nagala joogo iyo wasaaradda beeraha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo xildhibaanada la socda, madax dhaqmeedada, salaadiinta iyo uqaasha isugu jira, aqoonyahanada, dhammaanba haweenka iyo dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan caleemasaarka, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ku dhaafo salaanta, maanta munaasabadan ama madashan aynu iskugu nimid waa madal lagu caleema saarayo suldaan cusub oo ku soo kordhaya ee salaadiinta gobolka Gabiley, guud ahaanna salaadiinta Somaliland. Waxaynu maanta halkan u joognaa caleemasaarkiisii inaan ku caleema saarno Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay salaadiinta golaha salaadiinta Somaliland. Ku soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Maanta wixii laga bilaabo waxaad ka mid noqonaysaa salaadiinta gobolka Gabiley iyo salaadiinta Somaliland guud ahaanba. Madasha sidan oo kale la iskugu yimaado waxaa ka furan un maaragtay mahadnaqa iyo soo dhoweynta. Anugu suldaanka waxaan laba kelmadood baan odhanayaa suldaanka. Dadweynaha kale ee maanta ka soo qayb gala caleemasaarkana iyagana kelmad baan odhanaya. Aan ku horreeya suldaanka, waan soo dhoweynaynaa sidaan sheegay. Suldaan, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa haddaanu salaadiintii nahay. Wixii aanu khibrad u leenahayna waanu kula qabanaa, diyaar baanu kula nahay inaan kula qabano. Waxaana leeyahay suldaanka waxaad iska ilaalinaysaa saddex arrimood. Saddex arrimood baa marka uu ninku madaxdhaqmeed ama madax u noqdo ayaa lagala dardaarmaa. Waxaan kaala dardaarmayaa saddexdii arrimood ee lagala dardaarmi jiray madaxda. Saddexdaas waxay yihiin guddoon jilicsan, gar eexo iyo gacan guran. Saddexdaaba waan kaala dardaarmayaa oo waxa weeyaan waa saddexda madaxnimada waxyeesho weeyaan. Saddexda madaxnimada waxyeesho weeyaan. Waxaan ku leeyahay gacantaadu ha furnaato oo ciddii kuu timaadaba wixii aad u heli kartid u dhiib. Guddoonkaaguna ha adkaado oo ha noqonin nin labaclabo oo intuu maaragtay yidhaahdo xaggana eego, xaggana eego, wallahi idinkuna waad fiicantihiin, kuwana way hagaagsan yihiin. Taasina iska ilaali baan ku leeyahay. Gareexana waad iska ilaalin, gareexana waad iska ilaalinaysaa oo hayse odhanin maanta wallahi nin reer hebelaa taho in adeerkaa ama adeerkaa halka joogo arrinka u yar yaa waxaa la yidhi boqorme eexdo baadina ma mooge, qoladan u yar xagna hayse odhan. Taasina madaxnimada waxba yeelaysa. Saddexdaaba waan kaala talin. Waxaana ku leeyahay Ilaahayna ha kugu garab galo xilkaa lagu dhiiba lagu caleema saarayo. Ilaahay ha kula garab galo, waayo haddii una Ilaahay kula garab gelin wax biniaadamku qaban karaya ma jiro. Taasi intaasaan leeyahay suldaanka maanta la caleema saarayo. Ee dadweynaha caleema saaraya ee halka soo fadhiya ee beesha Dhagaweyne iyagana mid baan leeyahay. Maanta waxaad halkan keenteen suldaan Jaamac oo iska shaqaysanaya baad soo qabatay.
Geedkaad ku soo xidhay, annaga ma horena lagu soo xidhay geedka. Geedka haddaad ku soo xidheen maanta idinkaa u soo godeeyey ee halkaa iskugu yimid ee maanta aynu caleema saarano. Waxaa loo baahan yahay suldaanka aad soo xidheen eed hawsha u diranaysiin, waxaa loo baahan yahay wixii uu ku hawlgeli lahaa idinkaa laydinka raba. Lama doonayo intaad halkaa ugu soo booqdaan berritole inaad ka dareertaan. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo raggii la shaqayn lahaa ee gacanyaraha waxaa la shaqayn lahaa suldaanku, waayo nina keliya wax ma qaban karo. Waxaa laydinka baahan yahay gurigii uu geli lahaa baa laydinka baahan yahay, baabuurkii uu wadan lahaa baa laydinka baahan yahay, wixii uu ku hawlgeli lahaa baa laydinka baahan yahay. Hamoodina intaad soo xidhaan u ninka suldaankii oo berri inaad ka dareersin, idinkaa laydinka rabo. Berri toolena suldaankaasoo aan waxba hayn, haddii aad intaad u timaad inaad tirahdin wax keen, dee marka hore wax u dhiib horta isaga meeleeya. Waxaa laydinka rabaa minaayihii suldaankaa laydinka rabaa, gurigii u tegi lahaa, baabuurkii wadan lahaa iyo wixii ku hawlgeli lahaa idinkaa laydinka doonaya. Haddii taasina waxay saaran tahay idinka ayada saaran tahay suldaanka. Gabagabadii waxaa leeyahay suldaanka, suldaan dhagaweyne oo keliya uma tihi suldaan, waxaad u tahay gobolka Gabiley oo dhan, waxaad u tahay Somaliland oo dhan. Waxaad la kulmi doontaa kii ugu xumaa dadka iyo kii ugu wanaagsanaaba suldaanbaad u tahay. Waxaad la kulmi doontaa ninku caayaad la kulmi adoo hawshiisa ku jira, indhaha qandhuuf lagaaga tufi. Adna waxaan kugu dardaarayaa inaad dulqaad yeelatid, inaad dulqaad yeelatid. Suldaan waa kii dulqaad leh.
Waxaan leenahay raalli ah, waad soo gabgabayn doontaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Abshir. Ahlan wasahlan, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda heer qaran, heer gobol, madaxda dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, marti sharafta kale, dadweynaha reer Buseed, dhammaantiin waxaan nagu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley inaan ka soo qayb galno aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan weliba khaasatan haddeer waxaa lahaa salaadiinta reer Awdal, war degaankan dee anu waan iniga xigaa baan idho, waa runtay. Waxa weeyaan dadkaygu wuxuu yaallaa edegan halkan qalalow caadina waa tii jirtay. Markaa ragga u horreeya tallaabada isla qaadaya ayaanu nahay annagu, moogtahay, tallaabada isla qaadi doona haddii Ilaahay ka dhigo, ee nabadda ka wada shaqayn doona. Suldaan wuxuu ka shaqeeyaa waa nabad. Ragga nabadda ka wada shaqayn doona, isla jaan qaadi doona. Anuu dardaarina maayo oo mandaqadan waan aqaanaayo, nin door baa ka kici jiray. Waxaan ka xusuustaa taariikhdiisa, maaragtaa, Sheekh Muuse Kaahin, Cali Tollaawe, rag baa ka kici jiray oo inuu dee kuwii u daba socdo uun baanu haystaayoo dardaarina maayo. Waxa weeyaan degaan ahaana waanu aqaanaayo, waa idinka arkaya geedkaan hoos fadhinaa intuu leegyahay, waddanka kuma yaallo. Haddii karanta dabayaaqadeeda busaad marto, meel ka qurux badan oo waddankeenni ma jirto. Markii degmooyinka badan la bixin jiraan odhan jiray, waar bus miyaan madaxda qaranku aqoon ma joogay, way siin lahaayeen degmee. Waxa weeyaan aad iyo aad, waxa weeyaan hadal badan maanta dee looma baahna, waktigaa inagu yar dheeraaday. Suldaanka aad baan maaragtaa ugu mahadnaqay, uguna ducaynayaa in Ilaahay hawshiisa u fudeeyo. Dadka ka soo qayb galana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan gaabinayaa hadalka, madax badan baa joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo Suldaan Abshir. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Maxamed Cali Ilaaye. Ahlan wasahlan, marxaba bik.
Afka ii dhawey.
Waxa weeye waxaan anu ku soo talagalay oo aan halkan isku soo taagay ma jiraan. Waa aabbahay suldaanka caleema saaraya. Markaa si khaldan ayaa darayska laydinku yeedhay. Kolkaa waad mahadsantihiin.
Waana hambalyanayaa inaan waalidkay maanta caleemasaarkiisa aan ka qayb galo oon ka gacan qaado. Waa mahadsantihi.
Aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mid a beesha Samatar, Samatar Cabdalla oo halkan aan ku macsuumnay oo ka mid a wufuudda Hargeysa inooga timid ayaan iyaguna kolley aanan sheegin. Marka ahlan wasahlan, soo dhawaada ayaan leeyahay.
Yimid Suldaan Jaamac Axmed Cali Cabdilaahi Cali ee halkan lagu caleema saarayo u yimid ayaan dhammaan madoobe murwo iyo mudanayaalba salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha dowladda ka socda iyo xusbiyadii siyaasadda kuwada tartamayey ayaan dhammaan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xafladdan aynu isugu nimid xaflad khayr leh Allah ka dhigo.
Tii weyneyd waa tii jaajarkii macaan maalin fanaaniin yimaadeen Cali Sanyiyo Yaasiin Saare Axmed Handash. Fanaaniintu maalin dhowr iyo 10 fanaan yimaadeen qarashay.
Ilaahay suldaanka xilka loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo.
Oo Saare Axmed iyo Daayay Daahir Yaasiin Cumar Daahir.
Ilaahay kii kala kulmo weji wanaagsan Ilaahay ha uga dhigo.
Unbay geel cambadka hoos kaceen jaajaradii kaga qabtay. Laakiin waan helnay iminka xalay baa la soo diray.
Suldaankuna dee isaguna haddii Ilaahay idinkadeelaya u dadaali doonaa. Reerka meesha keenayna sidii uu suldaankii hore u sheegay, suldaanka dambe inay dhisaan.
Taada tayada yar qabo taada yar boosgarsan halka
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doona magaca qurba joogta ku hadli doona insha Allah. Ahlan wasahlan, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantood, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sidaa loo sheegay, aniga magaca qurbajoog ayaa la igu yeedhay. Marka hore anu waxaan aqoontaydu beero weeyaan. Waktigaygii intii badnaana waxaan ku qaatay beero ama maamul ama ma garanaysaa wax soo saar. Markii aan dhexda ku soo jiray mar baan yaabo, waxaan idhi waa ninka u tusmeeyey reerka heedhadee halkan malaha nin miyir qaba ma ahayn. Markaan soo dhowaaday heedhadee ee laagtii aan ku soo dhaadhacay ayaan daymooday, ma garanaysaa, hawsha la qabtay, beeraha la xidhay. Nacam, runtii anugu inta badan ma garanaysaa dee uun intaan imiday degma gobolka, ma garanaysaa, Gabiley oon dhex maray iyo Awdal buu u badnaa. Maanta dhibaatada u weyn ee beeraha dalka haysatay waxa weeyaan, ya waxa weeyaan waa boholaha wey, waa boholaha wey. Nabaad guur baa dhacay. Haye, geedihii markuu roobku tago qabanayey waxaa u dambaysay dacar. Dacar maad aragteen? Haye, waxa weeye roobku markuu doo yaa biyuhu inay dhulka galaan bay ahayd, maantana way dhaafayaan. Bal marka u horeysa suldaanka waxaan ma garanaysaa Ilaahay u baryayaa in hawshiisa Ilaahay ma garanaysaa uu u khafiifiyo. Waxaanan leeyahay hawsha u badan ee salaadiinta dalku qabtaan heedhadee waa xallinta isqabqabsiga, ma garanaysaa, dadweynaha. Anugu inaad taa ka jeesato oo wasiirkaanku wasaaradda beeraha uu noqdo oo wax soo saarka ummaddaa, ma garanaysaa, runtii maanta halkaa degan buuraha inagu soo wareego oo dhan roobka ku dhacaa laagtaasuu imanaya, waa meel barwaaqaysan weeyaan. Waxa weeyaan hawsha suldaanku inay u badato hawl wax soo saar ayaan anugu ma garanaysaa aan u rajaynayaa. Dee hadal badanoon odhanayaana ma jire, intaa iyo ma garanaysaa nabadgelyo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waa qolada ugu baawarka badan dunidan casriga, waxay haystaan madaafiic aad u adag. Marka sidaas daraaddeed waxa weye waa inaanan iloobin weyn. Waayo aad bay saxaafadduna u mahadsan tahay, way kasoo wada qayb galeen, waana u mahad celinaynaa insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Caaqil Mahad Jaamac. Ahlan wasahlan wamarxaban bik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenay caleemasaarka Jaamac Cabdilaahi Cali oo halkan beeshan Gabiiley loo caleemasaaraya maanta. Mar baan moodabadda in lanaga tegayo qoladii reer Gabiiley una naga qaateen, maadaama lanagu soo daray dee waan idin mahad celinaynaa. Waxaana weeye horta soo dhowow baan leenahay. Annagu waxaan nahay reer Boorame, muqaashii Booramaanoo afkeega ku hadlaya. Waxaan leenahay soo dhowow, waad naga yar dalacday dee, anaguna waan soo daba maraynaa baan maraynayaa. Allah ku barwaaqeeyo meeshan oo la yidhaahdo Busna. Waxaan anigu leeyahay bus maahine, waa guri barwaaqo, ha laga bedelaan leeyahay magaca. Oo suldaan, sidaad adigu u cusub tahay, magac cusub oo barwaaqo la yidhahdo u bixi, annagaaba u bixina lagu raacun.